Shaqaale ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho ayaa banaanbax cabashaha waxay ka dhigeen magaalada tan Muqdisho. Dibadbaxayaashan ayaa waxay sheegeen in muddo sanad iyo ka badan ah aysan shaqayn, islamarkaana dowladdu ay ka xirtay shaqooyinkoodii iyadoo ku andacoonaysa inuu jiro cudurka halista ee COVID-19. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen shaqaalahan in shaqaalaha ajaanibta ah ay weli shaqaynayaan, islamarkaana dalkoodii ay kasoo safrayaan ayna ka shaqaynayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxayna su-aal geliyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha looga xiro coronavirus, islamarkaana kuwa ajaanibta ay ka shaqaynayaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlay dareenkooda.
Saakay waxaan usoo banaanbaxnay annagoo ah shaqaalihii ka shaqaynayay gudaha aeroboorka hal sano iyo bar in ka badan, ilaa iyo maarsidii hore laga soo bilaabayay waxaa naga xiran iridii aeroboorka. Maarsidii hore 15-keedii ayaa dowladdu ay ciidamo ereyda noo dhigeen ayna naga buriyeen. Ilaa haddeertaana shaqaaluhu shaqaale ka badan 10,000 oo qof in ka badan ku dhowaad ah ayaa bannaanka guryahooda jooga oo wax shaqaa aysan jirin. Dowladduna dib dambe uguma dowladdu dib uguma soo laaban inay dadka shaqaalaha ah ay tiraahdo xaggey xaqoodii aaway aaway. Intaasna waxay ku maqan yihiin coronavirus. Annagoo og dadka internationalka ahi inay ka imaanayaan wadamada ilaa afar wadan gaaraya, iyo qofku macnaha intuu Muqdisho markuu u imaanayo ilaa afar wadan uu soo marayo ayuu haddana dalka uu imaanaya soo ka howlo shaqo u imaanaya. Dadkii Soomaalida ahaa oo deganaa Madiino u jira 2 kilomitir oo aan hal wadan oo kale soo maraynin ayay haddana waxay dadkaas awoodi la'yihiin inay shaqadoodii dib ugu laabtaan. Sababaha jirana wax kale maahana, waa coronavirus darteed. Waxaa la leeyahay dadka coronaad qabtaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo dowladda sharafta leh ka codsanaynaa, qaas ahaan hay-adaha ku shaqada leh ee arrimahan sida Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan dadka ka shaqeeya. Waxaan ka codsanaynaa in dadka shaqaalaha ah dantooda la fiiriyo iyo baahidooda. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay mas-uuliyadda ay qaado inaan hal sano iyo bar bannaanka joogno, ayadoo dad kalena ay maanta ay shaqadoodii dad dibadda ka yimaadaan ay haddana dalka imaanayaan, ay howlo shaqa u imaanayaan.
Waxaan ka cabanaynaa horta marka ugu horreysa dowladdii annaka wakiilka naga ahayd. Wakiilka ee naga ahaydna waxay tahay awalba shaqada waxaan awal waxaan ku helnay si oo macnaha Ilaahay baa na siiyey shaqada. Marka Ilaahay na siiyena kabacdi sababtii macnaha ay u dhacday oo macnaha wayga ay ku dhacday in ajnabiga oo macnaha yimaado oo korona uu qabin, annagiina naloo diido, dowlad noo hadashana aan la'nahay. Waygaas annaku waaba la'nahay. Sababtaas waxay u yimid annagu waa fahmi la'aan. Dadkan waa dad masaakiina, awalay dagaalla ka soo daaleen, haddana Ilaahay yar shaqaysanaysi shaqa yar markay helena dee iridii laga geli jiray oo dhanba waa xiranta. Hal sano iyo bar maarsa ka maarsan aan nagu baagamuudana oo meelahan aan maaragtay dadka qaraabada aan shacaadna. Marka waxaa laga rabaa dowladda ayadaa dadkan ayay dowladnimo ku tahay. Dowladnimada ay ku tahana waxay tahay dadka magla waa dowladnimo, waa shacabka. Shacabkana waxaa laga rabaa iyo dowladda inay isku dhimiriyaan oo ay u hadlaan oo dadka ajnabiga ah ay ayagu u furaan oo yidhahaan shaqaale siiya dadka Soomaaliya muwaadinka. Muwaadinkiyaa shaqala, nin ajnabigana shaqa u haystaa. Annaga wayga ay ku dhacday ma naqaanba sababtay ku dhacday. Marka waxaa noo sheegi kara dowladda.
Waxaan u banaan baxaynaa annagoo ah shaqaalihii ka shaqaynayay airportka oo markii hore ka geli jiray iridda Madiina Gate. Anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca shaqaalahaba, iridda Madiina Gate ayaan ka geli jirnay. Kadib waxaa yimid coronavirus ayaa yimid. Corona markuu yimid kadib iriddii way xirantay. Saa darteeda hal sano iyo bar ayaan maraynaa Maarso ka Maarso inay iriddii xiran tahay. Marka sidaa darteeda waxaan dowladda ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo hay-adaha shaqada ku leh ka codsanaynaa in ay dib noogu furaan Madiina Gate si aan shaqooyinkeena u wadano, sababtoo ah dadka qaar ka mid a waxay ku jiraan kiro, waxay bixiyaan koronto, waxay bixiyaan biyo, nolosha lama maarayn karo, xaaladdu aad bay u adkaatay. Marka sidaa darteeda waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh in maaragtay naloo furo Madiina Gate iyo hay-adaha quseeya oo arrimahan quseeya oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay dib noogu furaan Madiina Gate.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.